Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dembi aan ka galnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajow waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli mayo Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo, Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen?
Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte oo caado soo jireenayo u tahay dhulboobka iyo lunsashada hantida qaranka ayaa waxa uu ololo geed dheer iyo mid gaabanba u galay siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Habargadiir, kuwaasoo madaxweyne Farmaajo u arkay hogaamiye ka shaqaynaya dib u soo celinta nidaamka dooliga ah ee dalka ka burburay 33 sano ka hor. Waxay u arkeen Farmaajo nin musuq maasuqa iyo boobka hantida qaranka iska taagay meel dheer, islamarkaana la dagaalamo qof walba oo musuq maasuq lagu arkaa. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu fursad weyn siiyey beesha Habargidir kana dhigay ra'iisul wasaaraha dalka, haddana iyadoo ay sidaasi tahay, Rooble Baahane oo laga soo qabtay maqaayadda Shaah Macaan ee ku taala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, balse waxa ay ku kala tageen lacag uu lunsaday iyo dhulalka dowladda uu damcay inuu dhaco. Farmaajo ka hor maamulka Galmudug wuxuu ahaa xaafad jufe ay iska haysato oo maamul dawli aan ka shaqaynin. Sidaas oo ay tahay, maalin kuma uusan fikirin inuu dhulka dowladda ka saaro kuna wareejiyo qoys, qaraabo iyo ganacsato tuuga ah. Dhulalka dowladda uu ka bixiyey intii uu xukunka joogay dhammaantood waxa uu ku dhisay barnaamijka Isxilqaan oo maanta dowladda ayaa isticmaasho, buuqna kama taagneen. Shacabkii deganaa waa ay soo dhoweeyeen oo waa ay ku faraxsanaayeen, maadaama ay arkayeen in dan guud looga saaray iyo in lagu qabanayo way u caddeed. Siyaasiyiinta Habargadir iyo ganacsatadooda maanta la yaqaana 90% waa kuwo siyaasadda iyo ganacsiga ugu jira in ay ka helaan dhulalka xaaraanta iyo lacag xaaraana. Dowladnimo Soomaaliya ka shaqaysana waxay u arkaan malagii dili lahaa ama kii ka qaadi lahaa irsaaqadda. Iyagoo taasi ka duulaya ayay dagaal cad ku soo qaadeen dowladdii Farmaajo ee xilalka waaweyn siisay, iyagoo geel kusoo qortay 91-kii baa loo laabanayaa, islamarkaana godad ka qotay tarabuunka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxay xoogga saareen inay u hanjabaan xildhibaanada beesha Isaaq, Gadabiirsi iyo Ciise iyo kuwa adariska ah haddii ay doortaan Farmaajo inaysan Muqdisho nabad ku joogi doonin. Waxa ay sidoo kale handadeen beesha Digil Mirifle, waxayna u seexseexdeen kuwii Daarood oo Farmaajo ugu dhigeen cadowgooda. Hawshaasi oo dhan waxaa loo qabtay in Xasan Garguurta xukunka la keena kadibna lagu adeegto. Xasan Garguurta xukunka waa uu yimid, albaabada dhaqaalaha waa uu ka xirtay Habargidir, balse xilal keliya ayuu ka wada safay, haatanna waa uu ka wada qaaday maadaama dantii uu ka lahaa uu ka gaaray. Haddaba dhulalka dowladda la boobaya markii uu xukunka yimid, waxa uu isagoo 7 maalin jooga xaraasha xafiiskii wakaaladda Fiyaad ku taalay oo uu siiyey ganacsato qoys iyo qaraabo la, maantana dabaqyo ayaa ka taagan. Inta xero ciidan uu gatay iyo warshadii caanaha oo Hormuud iyo Ina Cali Adoon uu ka gatay waa la wada ogyahay. Haddaba maxaa cusub? Waxaa cusub in xildhibaanada labada aqal iyo kuwa xukuumadda ku jira, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir waxa ay heshiis la galeen Xasan Garguurte. Waxa ay kula heshiiyeen in ganacsata Habargadir ah oo uu ku jira Mybank iyo Ina Cali Adoon ay qaybsadaan dhulalka dowladda ku yaala xaafadaha Hodan iyo Madiino, shacabka masaakiinta ahna laga saaro oo laad lagala daalo, taasoo dhowaan inay Gaalkacyo aadaan xildhibaanadii beesha Habargadir ay tusaale u tahay hawsha socotay inay qayb ka yihiin. Inta hawshani laga dhammaynayana u aadeen weji ka qarsi. Shacabka ma diidana inay dhulka ka baxaan ee waxa ay diidan yihiin in tuugo lagu wareejiyo, waana lagu wareejinayaa dhowaan. Kadib markii Xasan Garguurta uu arkay kacdoonka ka socda dabdamiska iyo taageerada shacabka, ayuu Qorqor usoo diray si arrinka loo damiyey maalmaha shirka madasha uu ka socda magaalada Muqdisho. Balse waxaa xaqiiq ah in mar kale buuqaani uu soo laaban doono, islamarkaana dhulul badan la dhici doono, taasoona u baahan in laga hor yimaado. Halkan kala soco dhulalka dowladda ee la kala haysto. Sababta Muuse Suudi oo keligiisa aan loogu bixinaynin maxay tahay dhulka ciidamada badda Soomaaliya inta lasoo aadaya dabdamiska? Bal wixii fikirkaaga ah qaybta hoose inoogu reeb adigoo mahadsan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamadii uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu la qaadanayey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa qaarkood fashil kusoo dhammaaday kadib markii Qoorqoor uu ku guuldaraystay in gebi ahaanba dib loo dhigo barakicinta lagu sameynayo balweynta saacadii degan dhulka dabdamiska oo booliiska Soomaaliya haatan muhiimad gaara uu siinaya, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in dhulkaasi gacanta u geliso ganacsato jeebkooda uu buuran yahay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay ka hortegay in maanta dullaan culus lagu qaado shacabkaasi, islamarkaana dhiig badan uu ku daato arrintaasi, ayaa ku guuldaraystay in wakhti badan loo qabto dadkaasi, iyadoo haatan taliska booliiska iyo mas-uuliyiintii ula kulmaba ay ku adkaysanayaan in shacabka halkaasi degan la siin doono muddo bil aan ka badnayn si gebi ahaanbay uga guraan dhulkaasi oo muhiimad gaara dowladdu Ay siinayso, halka shacabka halkaasi deganna ay doonayaan in ka badan 2 sano in loo qabto, islamarkaana fursad loo siiyo inay ku guuraan, dowladduna ay gacanta u geliso dhul ay ku bedeshaan dhulka ay degan yihiin. Mas-uuliyiintii uu kulanka la qaatay Qoorqoor ayaana gebi ahaanba ka biyadiiday qorshahaasi, iyagoo sheegay inaysan u hayn xilligan dadkaasi dhul ay ugu bedelaan dhulka ay degan yihiin, dowladduna aysan gorgortan ka gelaynin dhulkeeda, taasi beddelkeedana muddo bil ah shacabkaasi la siinayo si ay ugu guraan. Balse shacabka degan dhulka debdemiska ayaa weli ku adkaysanaya in halkaasi ay sii deganaanayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonaya in saacadaha soo socda uu hor fadhiisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa rajo ka qaba in xal dhaba uu helo qorshaha haatan debdemiska dowladdu ay ku wajahayso, maadaama kulamadii ula qaatay wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan booliiska gebi ahaanba ay fashil ku soo dhammaadeen oo xal dhaba loo waayey arrinta la xiriirta cabashada shacabka dhulka debdemiska degan ka imaanaysa. Guud ahaan daawadeel, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.